Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa, fanka iyo fanaaniinta. Muddadii bishii barakaysneed ee Rabadaan lagu jiray hawadaynu ku kala maqnayn, balse waxaanu dib ugu soo noqonay kaalmihii suugaanta iyo weliba fanaaniintii oo aanu halkan idinku soo bandhigi jirnay sooyaalkooga taariikhad iyo weliba fankooda. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah fanaanada codka baxsan Faadumo Cumar Layli oo ka mid ah xidigaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faadumo fanaanad keliya maaha, sidoo kalena waa jilaa dhinaca ruwaayadaha amabase madadaaladana kaalin muhiima ka ciyaarta. Faadumo, soo dhowo, waan kugu faraxsanahay la kulankaaga mar labaad.
Waan ku dhawaayay Haboon Ugaas, aad baa mahadsan tahay sidaad iigu soo marti qaatay, aad baan maxay ahayday kaaga mahadnaqaya.
Faadumo, markii ugu horreysay ee aan labadeena is hor fadhiisana maaha, waayo waqtiyo kalaa jiray, laakiin heeso cusub baa jira ood bulshada usoo bandhigtay. Su-aalahaygu waxay ku salaysan yihiin shayga fanka la yidhaahdo waaxa kala duwan buu leeyahay. Hadday noqon lahayd qaybtii dhaqankii, way hoos imanaysaa suugaantii, waxaa hoos imanaya qaybtii hal abuurka abwaanadii ah, qaybtii muusishinka, naaxiyadaystihii iyo weliba qaybtii markaasi ruwaayadaha. Bal markaa sideebay ugu kala duwan yihiin amabase ay u kala gedisan yihiin in fanaan haddana jilaa uu noqdo? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Horta fanaanku waxaa weeyaan horta inuu noqdo nooc walba inuu matali karo, hadday dhaqanka tahay, hadday maxay ahayday jilaaga tahay, dee waa in lagaga haro. Laakiin haddii aad tidhaahidun heesaabanoo ma xuma matalayo, aad bay u falxun tahay. Waxaa qurux badan inaad mid walba buuxisid oo dee meeshii lagaaga baahdaba aad kaalinteedii dhigtid say ahayd. Marka saas horta dee aad bay u fiican tahay qofka isku wada darsada weliba aad bay u fiican
Aad baad umahadsantahay. Maxay ku kala fudud yihiin amabase ay ku kala sahlan yihiin jilaaga iyo fanku amabase fanaanku?
Jilaagu dee inta badan horta heesaagu wuu ka dhib badan yahay, markasta joogto ayaa looga rabaa inuu mar walba shaqadii taagnaado. Laakiin jilaa marka oo jilaa khaasa markuu qofku yahay, dee markii sheeko loo baahdo ama barnaamij yar oo wax laga matalayo unbaa qofkaas loo yeedhi. Markaa saasuu uga yar dhib yaryaho dadku maxaad
Marka kaasaana ka fudud.
Ka fudud aad.
Aad baad umahadsantahay. Faadimo, waxaa tahay marwo, haddana awlaadla, Ilaahay ha kuu barakeeye, shaqadaadana waa aad ba u badan tahay. Bal markaa adoon marnabana ka tegayn dee mas-uuliyaddii hooyanimo ee kaa saaran awlaadaada iyo weliba saygaaga, bal shaqada iyo sideed iskugu maaraysaa, maxaa la yidhaahdaye, gurigaagii?
Inta waan ka soo baxaa anoo awlaaddii hayoonba haddana shaqadaydii soo buuxiyaa. Labada dhinac midna igama baylaho. Dee awlaadaadii waad haysataa, shaqadaadiina waad haysataa, maxaa dee wax kaa baylahsanba ma jiro markaad adugu ugu talagashidee. Dee hubigaaga ilaa adigiiba fankiina hubigaagi weyn mogta ma dayn kartid, dee reerkiina waa lagama maarmaan. Markaa saas darteed waa inaad dadaal samaysid, dee aad labadiiba isku wadaysid.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal dhinacii suugaantaynu jaleecaynaa. Marka waxaad leedahay dee dhigta caashiq waxaan maqli jiray marka gurya Soomaaliga la dhisayaan maqli jiray dhigta iyo udubdhaxaadka iyo saasaan maqli jiray. Marka waxaad leedahay nolosha idil ee qoysasku waxa ayba ku tiirsan tahayba waa jacayl. Jacayl hadduun jirinna jaar lama ahaadeen baad leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaasi dhigtu waa jacaylna aynu wada daawana iyo codkii baxsanaa ee Faadumo Cumar Layli.
Dada iyo daruur kala dhowris wacan, dhool iyo abaar kala dhaadana. Dada iyo daruur kala dhowris wacan, dhool iyo abaar kala dhaadana. Qofka dhaqanka sami dadka kuma dhex jiro, wuu dhaafsan yahay. Wadharaar cad dheegiya karuur dhuramaasla iyo dhiijambiyale. Qofka dhaqanka sami dadka kuma dhex jiro, wuu dhaafsan yahay. Wadharaar cad dheegiya karuur dhuramaasla iyo dhiijambiyale.
Cadee. Jacayl dhiiga galay sow kuguma dhicin, sow kuguma dhicin oo kuguma dhalan. Aayaha dhabta maxaad iiga dhumin, dhaayaha maxaad dhamaaciiga gelin, imarin dhabaha dhuxul kululitaal, anigoo dhita ii dhigi cadcee. Jacayl dhiiga galay sow kuguma dhicin, sow kuguma dhicin oo kuguma dhalan. Aayaha dhibta maxaad iiga dhumin, dhaayaha maxaad dhamaaciiga gelin, imarin dhabaha dhuxul kululitaal, anigoo dhita ii dhigi cadcee.
Heestaasi intaas aynu kaga soo noqono. Waaba hees aada u qiimo badanoo dhaayaha dhamaca iga saaranoo deetana cadceed hay dhiginoo. Marka waa hees aada u qiimo badan bay ahayd. Marka heesaha islowliga ee xilliyada nasiimaha la dhegeystana ka mid weeyaan. Faadumo, awlaadda aad dhashay ee uu Eebba kugu galladay, Allaha kuu barakeeye, ma jiraan cid aad isleedahay fanka way kaa dhaxlayaan, maadaama uu dee xaajigaaguna uu fanaan yaho oo nin aada u caano Cabdiwadani la yidhaah? Ma isleedahay cid waxaa jirta labadiinna dee jidkii aad marteen qaadaysa?
Fanka carruurtooda aad bay u xiiseeyaan, wayna jecel yihiin. Mid waxaaba jirta yar oo Rayaan la dhaho, hees markaa uu Maxamed Yara qaado ayay aada ugu riyaaqdaa. "Hooya, anuu ii qaadayaa," bay tiraahdaa. Waa tu yar hadda 3 jira. Markaa dee hadda kuwa waaweyna waa wiilal, wiilasha horta weli iskumay dayin sheekooyinka. Gabadh baa jirto taweynaho, taasina ismalihi hadda way usii jeedaa, waxay hadhow noqon doonta mooyi, laakiin way jecel yihiin. Anigu may, wallaahi ma jecli, ma jecliyo. Dee carruurta waxay ku barbaaraysa un fanka iyadu ku jirtay in lay dhaho ayaan aada oga xishoonaya, laakiin ani xumaanayna maaha hadday iga dhaxlaan.
Aayatiinka, maayatiinka nolosha, maayatiinka qoyska, kulley bal aayatiinka heestan iga war.
Aayatiinka nolosha waa hees jacayla, laba qof oo aada isu jecel oo weliba isku qoysa ayay ku saabsan tahay heestani. Waxaa ii dhiibay abwaan weriye ah oo la yidhaahdo Xasan Cige.
Xasan Cige Cismaan, maasha Allah.
Waana abwaan, waana dee weriyaha deegaanka.
Aad buu mahadsan yahay, waa nin nagu qaaliya. Haye.
Marka laxanka waxaa leh odagayga Axdi Wadani baa leh, muusiga waxaa leh Mawlid Xasan Faarax.
Maasha Allah.
Ayaa leh.
Marka
Aayatiinka nolosha.
Waa hagaag, waatan iyadna aayatiinka nolosha, daawasho wacan.
Aayaha naftaydu, ayatiinka noloshu, egawaan hayaayo ifalaba istoortiyo, ubadiyo arwaax badan kumana isteefo. Aayaha naftaydu, ayatiinka noloshu, egawaan hayaayo ifalaba istoortiyo, ubadiyo arwaax badan kumana isteefo. Aqaliyo raas wacan wilaysta libinu, waxaanahay seegtaa. Aqaliyo raas wacan wilaysta libinu, waxaanahay seegtaa. Dhamidee adduunyada uursami lamana cadawil xun Ku dhowra abid lagama waaye, amin iyo kalsoonaan ku adkeeya jacaylka. Dhamidee adduunyada uursami lamana cadowil xun ku dhowra abid lagama waaye, amin iyo kalsoonaan ku adkeeya jacaylka. Alifkii jacaylkaba inankii baray, ubaxii guduudna igu siiyey midigtee, inaan ahay mataantii aroori caddeeyo. Alifkii jacaylkaba inankii baray, ubaxii guduudna igu siiyey midigtee, inaan ahay mataantii aroori caddeeyo. Ma ilaawi karayo elalada xasuustiyo qalbiga ilaashaday. Ma ilaawi karayo elalada xasuustiyo qalbiga ilaashaday. Dhamidee adduunyada uursami lamana cadowil xun ku dhowra abid lagama waaye, amin iyo kalsoonaan ku adkeeya jacaylka. Dhamidee adduunyada uursami lamana cadowil xun ku dhowra abid lagama waaye, amin iyo kalsoonaan ku adkeeya jacaylka. Dhamidee adduunyada uursami lamana cadowil xun ku dhowra abid lagama waaye, amin iyo kalsoonaan ku adkeeya jacaylka.
Faadimo Cumar Rayle, aynu kaga soo noqonay heestaadka u qiimaha badnayd ee uu curiyey Abwaan Xasan Cismaan ee Aayatiin. Aynu usoo noqono kaalmihii kale ee suugaanta. Bal mintaynaan gelin su-aalaha suugaanta kale, bal su-aalihii qaar kamid aynu xusno. Fanaanad baa tahay in muddaa fanka ku soo dhex jirtay, waxaa laga yaabaa xaalado kala duwan inaad usoo joogtay. Bal marka dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee fanka aad kala kulanto, maskaxdaadana raadka ku reebay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ah horta hees baad qaadi, aduu fanaan baa tahay, inaad bulshadii wax u sheegtid weeyaan, laakiin dadku waxay u qaadanayaan biniaadankii heestaad qaadidba in adigu ku qusayso. Taana ma aha. Waxa dhaca, waxa dhici doona iyo waxyaalo jira unbaa laga hadlaana. Fanaanku dee mid mid qusaysaa fanaanka way jirtaa, uu weliba codsadoon aniguba dee waa hore kaaga sheekeeyey way jirtaa, laakiin taasoo horta kamid a tan laska kaa saaraye, hebel bay u qaadaa iyo ninkeeday u qaadaysaa iyo maxay, waxaas way iska jiraan.
Maadaama oo aad haddana fanaanad haddana jilaa ku darsatay, bal action amabase waxaad lahayd matal oo markii aad matashay qaabku u dhacay adigii aad isla yaabto ku qosashood istir goormaad sidan u matashay ama kaa yaabiye ma jiraan?
Haa, tii riwaayaddii adogeydii hore ahayd Ubamaan Dhalinte, riwaayaddaas dee baarkaan ku lahaa iyo wuxuu ahaa anigoo foola baan matalay oo uur leh, laakiin markaan daawaday kabacdi de inaan uur lehay soo moodayninba kolkaa dee fudfudaydka iyo sidaan u matalayay dee cajiib bay ahayd. Marka waxyaalaha aduu bogtaa way iska jiraa.
Aad baad mahadsantahay. Haye, cajabey waabad cajiibtayba. Haye.
Cajabey wiil la xamaystaa Oo waxaa ii dhiibay la yidhaahdo Abgaal, may Abgaal Maxamed Mahdi Aarna wuxuu leeyahay erayada oo wiilka ismaana arag, laakiin waxaa ii dhiibay uun wiilka laxamaystaha waa Abgaal oon aad u salaamayo. Cajabay baa heestan leedhaha.
Muusiqeeda yaa?
Muusiga waa Mawlid Xasan Faarax.
Maasha Allah, bal heestaasi Cajabayna aynu eegno.
Casar dheer naftaydii cashaqi wareeme macaraba guraacay mahani keene. Casar dheer naftaydii cashaqi wareeme macaraba guraacay mahani keene. Cadhaan dhammaanba calolyowga beerto ciil murugadiisan cidlada looya. Cadhaan dhammaanba calolyowga beerto ciil murugadiisan cidlada looya. Cadceedan dharartii carara kulaylko cawshiya ugaadhan ceel kula aroora. Cajabey cajabey layaa. Cadceedan dharartii carara kulaylko cawshiya ugaadhan ceel kula aroora. Cajabey cajabey layaa. Ceeryaanta roobkiyo caydhigu daroora cidladani seexsho caymahani keene. Ceeryaanta roobkiyo caydhigu daroora cidladani seexsho caymahani keene. Caraha shabeelkan cirsimadka eega isagaanu cawdoon caashaqay u sheegta. Caraha shabeelkan cirsimadka eega isagaanu cawdoon caashaqay u sheegta. Cadceedan dharartii carara kulaylko cawshiya ugaadhan ceel kula aroora. Cajabey cajabey layaa.
Cadceedan dharartii carara kulaylku cawshiya ugaadhan ceel kula aroora. Cajabey cajabey layaa.
Waa hagaag, heestaasi aadka u qiimaha badan ee Cawshi iyo Ugaadhaan Ceel Kula Aroora intaas aynu kaga nimaadno. Gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeenan aynu taagannahay, heesahaagii qiimaha badnaa ee xulkeed ugu tala gashay in aad kala qayb qaadato taageerayaashaada iyo shacabka, iyadoona soo wada dhammaystiri karinba, laakiin qayb ka midaynu usoo xulnay bay ahayd. Ruuclaha Fardaha yaynu kusoo gabagabaynaynaa. Bal heesta ayaa curiyey?
Waxaa curiyey abwaan Maxamuud Cabdiqaadir Shukri, abwaankii heestii horena sameeye kuu sheegay. Laxanka waa Ibraahim Cabdimuumin.
Maasha Allah.
Muusiga waa Bila Cismaan.
Maasha Allah. Inta bal fursadaan ku siiyo adoo waqtiga soo koobaya, in yaad halkan ka salaami lahayd adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan dahabiga?
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda dowlad deegaanka meel kastoo joogo, xukuumaddana sharafta leh iyo aliyo wixii taageera magacayga iyo muuqaalkayga yaqaana baan aada u salaamaya.
Saygii baad ilowday.
Cabdiraxmaan mar walba nag joogaay, isna u salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaynu maraynaa. Waxaanu mahad celinayaa kameramaanada aadka u qiimaha badan ee barnaamijkan kaalinta muhiimka ka ciyaaray, la-aantoodna uuna suurto galeen barnaamijkan quruxda badan. Ha ugu horeeyo Maxamed Xasan Faarax iyo weliba Axmed Yare iyo weliba Maxamed Shacayb Nuur. Qaybta habeynta iyo isku dubaridku waa Maxamed Farxaan Axmed, qaybta farsamadu waa Axmed Mahdi Muuse, Cabdiyare Xuseen Muuse iyo weliba Nadiir Bashiir Maxamed. Waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubni idinkaga tegeysa heestii Ruclaha Fardaha oo ay noogu gabagabayn doonto fanaanada codka baxsan Faadumo Cumar Layl oo toddobaadka barnaamijkan martii noogu ahayd. Aad baad u mahadsan tahay waqtigii iyo fursadda aadna siisay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waad ku mahadsantahay adiguna, aad baad ugu mahadsantahay.
Runtu waa jacayl igu soo rogmaday oo isorido rubadii hantiyey. Runtu waa jacayl igu soo rogmaday oo isorido rubadii hantiyey. Reedhaa udgoon reexan yaxlile raysiya ramasi roobaroor oo raaxo badan daad rogay dhulko. Reedhaa udgoon reexan yaxlile raysiya ramasi roobaroor oo raaxo badan daad rogay dhulko. Maryuunay adiga ragaba iga raali gelin rano walaal waa weedh rasmiya. Maryuunay adiga ragaba iga raali gelin rogay dhulko. Maryuunay adiga ragaba iga raali gelin rano walaal waa weedh rasmiya.
Badan daad rogay dhulko. Maryuunay adiga ragaba iga raali gelin, rano walaal waa weedh rasmiya. Maryuunay adiga ragaba iga raali gelin, iga raali gelin, rano walaal waa weedh rasmiya. Rabrablayin baraar ragax ragax nirgood lagu hirtiyo